Musharax u taagan xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Filsan Ducaysani.
Doctor Cabdulaahi Nuur Shirbo oo ah musharax xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho. Musharax Doctor Cabdulaahi Shirbo oo ah aqoon-yahan dowladihii dalka ka jira lasoo shaqeeyay, sidoo kale dalka UK muddo kusoo noolaa, ayaa shacabku si diiran usoo dhaweeyeen. Kulan lagu taageeraya musharaxa ayaa waxaa kasoo qeyb gala qeybaha kala duwan ee bulshada oo isugu jira dhaqanka, aqoon-yahano, ganacsato, siyaasiyiin, haween iyo taageerayaashiisa. Qaar ka mid a nabadoonada, aqoon-yahanada iyo ganacsatada kulanka kasoo qeyb gala ayaa taageero iyo dhiirigelin u muujiyay musharaxa.
Waxay joogtaa waa mahad minay maalintahay mudananuu joogow yidhi, wuxuu yidhi ninnii muday, ninnii maqal, ninnii mara awaalaayey, ninna waa ismoognahay, adduun waa mug weynahay wy. Cabdullaahi Nuur Shirbow baad u taqaaniine, Cabdullaahi Nuur Maxamed Maxamuud Yarow baa la yidhaah. Waa datoor, waa nin siyaasadda inuu soo galo mudan waayo.
Dictoorka maanta meeshaan oon musharaxa noogu ah waan soo dhaweyhayaa, waan soo dhaweyhaynaa ganacsatada anoo ka socda ganacsatada beesha Warsangeli, anoo metela kii hore, kii hadda soo socda, kan hadda ananka waa soo dhaweyhaynaa. Laakiin lama rabo in haddii Alla kuu royo qof qof loo xagliyo, in qof qof ka xanaagta lama rabo. Kursiga waa la isla leeyahay, kursiga kursi Warsangeli waayo.
Haddii Ilaahay idmo, waxaan ka baryaynaa inay qofkay dooranayaan ay ka fiirsadaan, oy u fiirsadaan inuu siduu u shaqayn jiray iyo siduu asugu waxyahay lagu qiimeeyaa la rabaa. Sidaa darteed anigu hadal badan ma qabin. Ha la soo dhoweeyo Cabdullaahi Nuur Shirbow, ha la soo dhoweeyo. Asalaamu calaykum.
Gabagabadii ayaa waxaa munaasabada soo xiray Doctor Cabdulaahi Nuur Shirbow oo sheegay in hiigsigiisu yahay horumar la taaban karo.
Annagu waxaad moodaa qowmiyaddan in qowmiyad la yiqiin ahayd. Waxaan soo marnay bulshaweyntan iyadoo ay maamulayso ilaha dhaqaalaha magaalada. Maantana waxaan joognaa inaan noqono dhallinyaradii waxbaratay inaysan shaqo hayn, ay weliba qaarkood loogu maaragtay nasab sheegtay in la yidhaha qoray ayaan kuu dhiibay. Maanta waxaan rabnaa qorayga inaan dhigno, qalinga qaadno. Waxaan rabnaa kuwii qalinka noo qaaday ee lagu soo tacbeelay ee xoolaha la geliyey inay iyaguna mirahoodii la helo. Taasna waxaa lagu heli karaa oo keliya inaan albaabada la xiran. Waa ognahay waxa ka jira xanteenna, waa ognahay kursigan marka Soomaali laga hadlo waa kursiga ugu qaalisan. Ha ku noqdo marna ama waa la ammaanaa, marmar waxaa la yidhaha waa kursiga ugu qaalisan xagga ammaanta, marna waxaa la yidhaha waa qolada ugu musuqa badanna Soomaali. Marka waxaan rabnaa markaan inaan ka baxno oo aan dhahno war markaan waxaan dooranay qof na mateli kara, naguna mateli kara dhan walbo, hadday noqoto aqoon, hadday noqoto diin, hadday noqoto dadnimo iyo hadday noqoto horumar iyo mustaqbalka soo socda. Marka waxaan ka codsanayaa una sheegaynaa odayaasha cuqaasheenna ah inay na hogaamiyaan, naguna hogaamiyaan sida saxda.
Filsan Duceysane, Somali Cable, Muqdisho.